Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiiba meel kastoo aad joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkii xulashada Kalsan oo xilligan oo kale aanu idinka soo gudbino istuudiyaha telefishanka Kalsan uu ku leeyahay magaalada London. Barnaamijkaas oon kusoo qaadno dhacdooyinka aanu isleenahay waa ay mudan tahay daawadayaashu telefishankan ka daawada caalamka adduunku in ay idinla daawadaan amaba aanu halkan uga baahino oonu soo bandhigno. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa isbeddelka guud ahaan dalka Itoobiya ka dhacay waxa uu keenay arrin uguba oo arrin ku cusub deegaanka Soomaalida, taasi oo ah kadib markii la ogolaaday in warbaahinta deegaanku ay ka soo dayso ama laga faafiyaba barnaamijyo diini ah telefishanka iyo idaacadda deegaanka Soomaalidu uu leeyahay. Arrintaasi oo horey aan uga jirin amaba suurtagal aan uga ahayn in warbaahinta deegaankaasi uu sii daayo iyadoo mamnuuc ka ahayd. Arrintaas haddaba ma waxay ku timid guud ahaan isbeddelka dalka Itoobiya ka dhacay ee furfurnaanta tallaabooyinkii ugu horreeyey qaaday, mise waxa weeye isbeddelka deegaanka ka dhacay oo dowladdii hore ee deegaanka ka arriminaysay markii meesha ay ka baxday in arrintaasi ay noqotay haddaba mid suurtagal ah? Arrimaha ayaan barnaamijka ku falanqeynaynaa. Waxaa igala qayb qaadanaya Sheekh Ibraahim Muuse. Kusoo dhawow Sheekh Ibraahim, adigoo aada iyo aada u mahadsan barnaamijka.
Waad mahadsan tahay Shaafi, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Jazaak Allah khayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Haddii aan ka hadalno arrintaas aada sheegtay oo ah in loo ogolaaday telefishinkii iyo idaacadihii gobolka, in loo ogolaaday Soomaalida in diin laga sii daayo, wax aada iyo aada loo baahanaa weeye, wax fiican weeye, tallaabo qaad weeyaan. Waxay ahayd markii horeba maadaama dadkana ay muslimiin yihiin in markii in laga sii daayo, laakiin ma aha in maaragtay wax walba la sii daayo. Laakiin waxa weeye diintu maadaama dad muslimiin ay yihiin, diinta maaragtay saxda ee xaqiiqada ah ee dadka isu dhoweyneysa, dadka isjeclaysiinaysa, dadka ay ku abuureysa inay wada shaqaystaan, dowladda iyo dadka maaragtay shaqaynay taageeraysa, xumaantana ka celinaysa, wanaaggana amraysa, horumarka amraysa, inay mar horeba kasii daayaan ayay ahayd. Marka haddii ayna hore u dhacin, haddii lasii daayo, waxaan leenahay waxaa weeye jazaakum Allah khayr, aad iyo aad tallaabo wanaagsan weeye. Waxaan leenahay waa wax loo baahnaa oo inay mar hore bilaabatay, laakiin haddayna bilaabantay, haddii wixii aan hore u bilaaban hadday hadda bilaabatay, waa tallaabo wanaagsan. Marka waxaa loo baahan yahay in hore looga socdo, laakiin in maaragtay la xusho oo maaragtay barnaamijta laga soo daynayo kuwii loo baahnaa ay noqdaan ayaa had iyo jeer loo baahan yahay.
Marka Sheekh Ibraahim aynu eegno, firqooyin fara badan ayaa baryahan ka jira guud ahaan dhulka Soomaaliyeedba, arrintaasi oo jahawareer dadka ku haysa. Dadka Soomaalidu baryahan dambena aada ay uga hadlaan. Taa maxaad ka odhan lahayd firqooyinka faraha badan ee qaarkood ay kuba cusub yihiin deegaanada Soomaalida marka guud ahaanba la yidhaahdo, jahawareer fara badanna iminka dadka ku haya?
Firqooyinkaas badani waa wax jira, waa wax diimihii oo dhan oo maaragtay diimooyinka samaawiga, diinta ama masiixiyada ama diinta yuhuudda ama diinta islaamkaba, diimaha samada ka yimid oo dhan waa wax ay soo mareen. Waxaana weeye waxaa la yidhaha diinta la yidhaha, waxaa la yidhaha tashadudka ama ghuluwi la yidhaha, yani macnihii taas ay tahay xaddii aan loo baahnayn oo ay meesha sameeyaan. Marka diintii nasaaradu, diintii yahuudda ayaa hore u samaysay oo waxaan Ilaahay amrin ayay hore u dalbeen, oo waxay ka bilaabeen in markii layidhi baqaradii baqara kusoo degtay inay halkaa ka bilaabeen, oo suuratulbaqara markuu yidhaha saci gowraca ay isku adkeeyeen oo Ilaahay ku adkeeyey inay isku adkeeyeen, oo waxaa layidhi maalinta sabtida ma shaqaynayno iyagoon Ilaahay ku amrin. Yuhuuddii wasaad Ciisa inay yidhaahdeen waxa weeyaan nabigii Ilaahay, isagoo Ilaahay addoonkii Ilaahay, inay yidhahdeen waa Ilaahay oo saddex Ilaahay ama waa wiilkii Ilaahay ama waxaasay dhaheen. Waa tashadudka weeyaan, diintii oo laga leexday. Marka diimihii hore saasay ugu jirtay. Diintan markii aan eegno islaamka, waxaa weeye wakti hore ayay soo bilaabatay, asxaabtii ayay waktigeedii kasoo bilaabatay. Firqooyin ayaa soo baxay oo xalishay khaliifkii raashidka ahaa Cuthmaan ibnu Cafaan, dhiiggiisii xalisheen. Waxay xalisheen inay Cali ibnu Abi Taalib dilaan, khulafadii islaamka oo ka dambeysay iyo inay wada dilaan ayay marka xalisheen. Marka halkaasay ka bilaabatay.
Khawaarijta dadka la yidhaahdo weeye. Dadkaa marka isagoo nabigu inoo sheegaya, ilaah wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: halaka almutanadicuun, waxaa halaagsamay. Saddex jeer ayuu yihi kuwa diinta isku adkeeya ee maaragtay xaddii ka bixiya way halaagsameen. Saddex jeer ayuu ku celiyay halaka almutanadicuun, halaka almutanadicuun ayuu nabigu alay, way halaagsameen oo way baaba'een. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam qolyahaas noos aasi waxaa weeye qur-aankay aqrinayaan sida kuwale u aqrinayaan, yacni shakligii islaamkay leeyihiin, laakiin qur-aanku kalxamaha uma dhaafayo oo ma gelaya ayuu yidhi. Marka kuwaas waxaa weeyaan nabigu ayaa inooga digay calayhi salaatu wasalaam, wax soo jira weeye. Waktigan aan la joognana way bilaabmeen oo waxa weeye diintu waxa weeye waa diin yusri ah. Nabigu waxaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam laba shay lama amargelinin lama ilaa wuxuu dooran jiray ka fudud buu dooran jiray. Caaisha sidii ay warisay, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: bashiruu walaa tucasiruu, waa dadka u bishaareeya oo khayr iyo wanaag iyo wax wanaagsan u sheega, ha ku adkaynina. Ya yasiruu walaa tucasiruu, yani dadka ha bashiruu, dadka diinta uga bishaareeya, ha ka eryina ayuu yidhi. Dadka ku u fududeeya, ha kuna adkaynina ayuu yidhi. Laba shay lama doorin gelin ayay tiri Caaisha, laakiin wuxuu dooran jiray midka maaragtayey fudud ayuu dooran jiray. Diintu marka waxayna amraysaa dadkii oo laysjeclaysiiyo, dadkii oo laysku soo dhoweeyo, dadkii oo maaragtayey isjeclaada. Waxaa kamid a nabigu wuxuu yihi: jannada ma gelaysaan ilaa ood rumaysaan, mana rumaynaysaan ilaa ood isjeclaataan idinku. Ma idiin sheegaa shay haddii aad samaysaan aad isjeclaanaysaan? Waxaa weeye salaanta badiya. Sidaa darteed salaanta kolkaad barso qofka aad salaanto, xitaa salaanta keliya waxaa la yidhi tabasumuka fii wajhi akhiika ayuu nabigu yidhi, dadkii ood u muusooto ood u qosasho oo markaa weji furfuran aad ku salaanto sadaqadii bay kamid tahay. Marka diintu waxay ku leedahay watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaani, shayga wanaagsan isu kaashada ayay tidhi. Waxaasoo dhan ayay diintu inoo amraysaa.
Sheekh Ibraahim, waayo adigoo halkaa kasii wadi doona, marka la eegaba fududeeyada iminka aada sheegtay diinta dadka ha ku adkaynina, waddankan aynu joogna waxaa jira dad muslimiina oo ganacsi ama dukaamo iyo wax ku haysta. Masalan waxaad arkaysaa nin wadaado oo masaajidkii ku tukanaya oo safka hore gelaya, haddana dukaan laho khamrigiina dhinac ku gadaya, hilib xalaalkii dhinac ku gadaya, isagiina masaajidka uu gelayo. Fududeeyadaasi armay intay qaateen si khalada ay ugu dhaqmeen markaa.
Waxaa la yidhi
Aniga masalan wuxuu ku leeyahay khamriga cabina mahayo, waan iibinayaa uun.
Xadiidkii la wariyey waxaa ahayd nabigu ma laba shay lama doorgelin ilaa wuxuu dooran jiray midka fudud. Maa lam yakun ithman baa ahayd yaa raacsan, haddii una dembi ahayn. Hadduu shaygaa dembi soo galo wuxuu ahaan jiray ka ugu fogaansha badan shayga ayuu ahaa. Marka fududaynta kuma jirto. Fududaynta waxaa la fududaynayaa waa wixii Ilaahay baneeyey. Wixii Ilaahay xarimay xuduudda looma gudbayo, waa wax xiran, yani lama ogolo taasi. Marka taas ma aha diintii kamid, wax kamida ma aha. Yani marka looma ogolo wax diini, waxaa la fududaynaya waa wixii xaqa ahaa ee banaanaa ee la ogol yahay baa la fududaynaya. Wax kale oo xaaraana marnaba lama fududaynayo.
Waa hagaag. Baryahan dambe marka la eego dadka Soomaaliyeed gaar ahaan, marka aynu iyaga si gaara aynu uga hadalno, waxaad arkaysaa waxyaabo badan oo ay isku haystaan oo waxyaabihii asaasiga ahaa ee waaweynaa ee diinta muhiimka, sida fidinta diinta iyo waxyaabaha la mid ah, barashadii diinta oo kale in la barto aan ahayn isku haystaan. Oo masalan waxaad arkaysaa laba qof oo isku haysta xabaasha waa la siyaaran karaya iyo lama siyaaran karayo, nebiga waa lagu salliyi karaa iyo laguma salliyi karayo, arrimo caynkaasi oo kale ah ku murmayo oo intaas weliba markaad eegtana arrimahaasi dadka Soomaalida aad ay ugu baahsan yihiin. Arrintaa maxaa ka odhan lahayd?
Waxa weeye horta waxay ka bilaabantaa diintu, waxay ka bilaabantaa waxyaalaha muhimka ah in xaqa la sii, in xoogga la siiyo waxa ummadda anfacaya. Waxaa loo baahan yahay diintu inay ka hadasho, maadaama waktigan kada waxa weeye dadkii markii diinta lagu adkeeyey oo quluwi laga dhigay oo waxayna qaadi kareen dowlad masiixiyada ay ka dhigtay, ayay dadkii diintii iyo waxay kala saareen noloshii. Qarnigii marka 16aad markay ahayd ayaa diintii noloshii ay kala saareen. Waxay usoo baxeen noloshii keli ah oon diin lahayn.
Diinta islaamka ma la rabo insaan la noqdo. Waxaa la rabaa nolosha iyo diintu way isla socotaa. Diintu waxay soo gelaysaa dhaqaalihii bay soo gelaysaa, inay laga hadla ayaa loo baahan yahay, dadkii wixii noloshiisa iyo dhaqaalahoodii kor u kicinayay. Nabadgelyadoodii waxaa loo baahan yahay in laga hadlo wixii dadkii nebi ay ku nabadgeli lahayn. Waxaa laga baahan yahay dadkii in laga celiyo, diintu ay ka hadasho waxaan xaaraanta iyo tuuganimadka iyo musuq maasuqa iyo waxa dowladda iyo dadka shaqaynaya cagaha qabanaya inay ka hadashaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay diintu inay ka hadasho ummaddu siday isugu soo dhowaan lahaayeen, siday u midoobi lahaayeen. Ya wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Inayna diintu waxay leedahay siduu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, ilaahay ma siduu yidhi qowluhu tacaala: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Yacni ha iskhilaafina, ha murmina, quwaddiinni bay tagaysaa. Quwaddii marka waxaa weeya markii waxyaalaha lagu soo meermeersado fudud, waxaa dadkii ay madaxa isla gelayaan oo isku khilaafayaan oo madaxa isla gelayaan waxaan qiimo lahayn oo wixii loo baahnaa ahayn. Waxay markaa ka tegayaan wixii loo baahnaa ee mujtamaca noloshooda dhisi lahaa ee kor usoo qaadi lahaa. Taas markay taas dhacday madaxa isla galaan, Ilahay wuxuu leeyahay nolosh fatadhaba riixukum, quwaddiinii baa tagaysa, quwadduna way tagaysaa. Dadkan maaragtay diinta la dagaalama waxay kasoo dhex galaan dadkan maaragtay diinta waxa aan ahamiyadda aan siinayn ee dadka kala kaxeeya ee kala firdhiya ee labadii meel isu, waayo cadaawuhu wuxuu ka soo galaa dadkan kada maaragtay diinta dadka ku adkeeya ee waxyaalaha aan muhimka aan ka wayn waa meeshuu doonaya cadaawuhu, wuxuuna doonaya ummadda inuu ku kala kaxeeyo. Dadka waxaa laga yaabaa niyaddooda inay diin doonayaan, laakiin hadda inta maanta dhibaatada joogta Soomaaliya ka joogta ama adduunka ka joogta, dadkan magaca diinta sheeganaya, kuwa Soomaaliya ka jooga iyo kuwa Khaliij Alcarabi iyo kuwa jooga, kuwa meel walba ka jooga, cadaawo ayaa soo dhex galay oo lugta la galay. Marka siduu doonaya weeyaan in magaca diinta lagaa soo galo, waayo haddii waxa muhimka ah laga hadlayo oo dadku waxa dantooda laga hadlayo, cadaawahaguma soo dhex gelayo, lakin wuxuu doonaya inuu kugu mashquuliyo waxaan yar lahayn oo la iska hor yimaado. Marka looma baahna, waxaa loo baahan yahay waxaa dadka iyo noloshooda iyo nabadgelyadooda iyo dowladooda dhinac walba ka qaadaya in xoogga la saaro. Wixii yaryaraa oo khilaafka ahaana in laysu cudurdaaraa loo baahan yahay. Waxaa la yidhi qofka walaalkaa haddii 70 cudur u dayday baa la yidhi, hadduu xitaa khal leeyahay, ilaa aad cudur weydo ha ka hor imanin. Waxaan kada yaryarka ah marka u cudurdaar oo waxaa tidhaahdaa maseen ku xalinaa. Waxay ka dhigan tahay diinta guri gubanaya, gurgur hadduu gubanayo ayna dhammaanteen saan u damin lahayn la sameeyo. Waxaa loo baahan yahay ee dadka ahamiyadiisa iyo noloshiisa ku saabsan waa in xoogga la saaro, quwadda laysugu geeyo, waxaan yaryar maaragta laysu cudur daaro oo la yidhaahdo dhibaato ma laha. Marka waxa weeye waa dariiq ka leexsan diintii, cadaawuhuna meeshuu doonay kaga shaqayso muslimiinta kasoo galay weeyaan.
Sheekh Ibraahim, marka la eego habka diinta, marka la eego, maadaama iminka meelaha laga soo gelaya carabka aada ku dhufatay ama dadka doonaya diinta inay la dagaalamaani meelaha ay ka faa'iidaysan karayaan, marka la eego masalan qodob weyn oo ka mid ah oo badi dadka Soomaaliduna aanu ku baraarugsanayn, meel kastana ka jira Soomaaliya, marka iskuulka caruurta ay gelayaan waxaa la geliyaa, loo dhisaa daar, guri daar ah, qurux badan, kuraasi taallo, miisas yaalaan, sabuurad wax loogu dhigo, macallin labisan uu u dhigayo. Malcaamadaha meelaha qur-aanka lagu bartana waxaa jirta, waad garanaysaa, meelaha qaarkood badiba imika dab in la shido, boodh dambaskii halkaa la wada fadhiyo, ama madarso yar oo meel yar oo iska yar raqiis oo meelba meeshay ka raqiisan tahay lagu dhigo. Wiilku markuu iskuulka uu kasoo baxo, shaqo in lagu siiyo iskuulkii, kani malcaamadda markuu qur-aanku dhameeyo ama diintii uu barto, wax wuxuu ku helayahay aanay jirin. Meelaha laga soo galana ay taasi tahay si looga yaaco qur-aankiiba iyo diintii barashadeedii, oo waalidku wiilka uu ilmihiisa ama gabadhii wiilba uu ula ordo xagga iskuulka, waayo taasaa shaqadee ilmihii uu ku helayaa. Taa maxaad ku odhan lahayd, aad ku baraarujin lahayd dadka Soomaali meelaha wax lagu barayo qur-aanku inay noqdaan meel qurux badan oo laftigoodu soo jiidata caruurta?
Waxyaalaha waxa weeyaan, waxaa jira dadku wax la aaminsiiyey oo dadka diinta la dagaalamaya la fahansiiyaa jira, oy dadka diinta la dagaalamaya ay dadka fahansiiyeen. Yani waxa weeyaan waxa la yidhaha ghazwul fikri ayaa jira nolosha, yani in dadkaas in wixii xaggii diinta ah inuuna qiimo lahayn, in wixii xaggii noloshii dadki, maadaama dadka reer galbeedka iyo inta badan laga qaadanayay Inay dadka u tusaan inuu luqadoodu iyo maaragtay waxoodu inuu ka fiican yahay, inuu dhaqankoodu ka fiican yahay, inuu waxa iyagu keenaan oo dhan ay ka fiican yihiin. Taana ma aha. Waxa weeye marka dadkii muslimiinta lucfi laga helay oo markii la arkay inay daciifeen oo iyagii ayna xorriyadoodii ay ka daciifeen xagga nabadgelyadii, dadku horta hadayna xor ahayn waxba ma qaban karaan. Marka dadka muslimiinta horta xorriyadoodii iyo madax banaanidooda ayaa lagala dagaalamay. Waxaa lagala dagaalamay fikrad diintoodii inay u madax banaanooda ku horumaraan. Qarnigu markuu ahaa 18, qarniga masiixiga uu ahaa, dowladdan Ingiriiska in dhex joogno oo ay Yurubta hogaaminaysa waxay u bixiyeen iyo dowladaha Yurub qarnigii nuurka ayay u bixiyeen. Qarniga nuurka waxay ugu bixiyeen islaamka ayaa wuxuu xukumi jiray Andalus wadanka la yidhaah 900 oo sano ayuu xukumi jiray. Markii dambe dowladdii Spain, ha Spain.
Spain, wadanka Spain hadda.
Markaasay sagaal dowladdii waxaa la jebiyey marka sidii loo soo dhexgelaya iyagii loo soo dhexgelaya hadda maanta caalamka islaamka sidii in loo kala ay ugu kala ordayeen madaxa gaalada u kala dhuumanayeen oo iyaga isaga soo horjeedsadeen oo iyaga iskhilaafeen, waa la jebiyey. Cilmigii ay xadaaradii ay dhiseen Yurubtan oo dhulka taalan waxba haysa ayay soo qaadeen, way soo qaadeen, way soo tarjumeen wadankana iyo Yurubiyan oo dhan baa lagu tarjumay. Nuurkii ay halkaa ka heleen, cilmigii muslimiinta ka heleen, ayaa waxay yidhaheen qarnigii nuurka ay waa qarnigii 18aad. Victoria ay xukumaysa Ingiriiskan kada. Islaamkii marka xadaaradii ay ka qaateen, markaad fiiriso hadda dowladdan Ingiriiskan joogno, wax alla waxa ay wado dhaqanka wanaagsan oo wadan waxay islaamku soo jeediyey weeyaan. Ya islaamku wuxuu soo jeediyey weeyaan. Mathalan ba waxaa ka mid ah Ingiriisku hadda waxyaalaha ay ku dhaqmaan waa wixii islaamku ay ka qaataan. Islaamku muxuu yidhi? Yani qofka munaafiqi, ya qofka calaamada munaafiqi waa saddex: been hadduu markuu sheekeeynayo been buu sheegaa, ballan markii loo qabto ya wuu ka baxaa ballankii oo ballankii wuu buriyaa, hadduu wax ballan qaado uu ballan galo wuu buriyaa, haddii la aaminana wuu khiyaamaa. Islaamku saddexaas uga digayaa. Markaad fiiriso dhaqanka saasa waxaa weeye dad waxaad arkaysaa muslimiinta iyo ama Soomaalidan kolkaan arkin inta badan iyagii way ku dhaqmayaan, laakiin dhaqanka hadda dadka Ingiriiska ee caadiga kolkaad aragtay iyaga uga dhow. Marka maxay ka qaateen? Islaamkii waxay ay ka soo qaateen weeyaan. Waa hal mithaal baan ku siinayaa. Waxyaalaha noloshooda oo dhan kolkaad u saabsan islaamku wuxuu jideeyey dhammaan markaad aragto tiibay practice ku sameeyeen oo tadbiiqiyeen. Islaamka miya xadaaradii laga soo qaatay, wixii xadaaradii ay islaamka heleen horumariyeen ayaa waxay isku dhigeen marka islaamka in laga soo qaaday mayna dhihina annagaa keennay bay iska dhigeen. Dadkii marka waxaa loo geliyey wixii wanaagsanaa oo dhan nin iyagu keeneen, waa laga dhaadhacsiiyey dadkii. Wixii islaamka hore uga yimid dadku ma oga, waxaa looga dhigay islaamku inuu maaragtay wixii dambayn iyo takhalluf iyo waxaas inuu yahay. Marka dadkii saasay fahamsan yihiin. Wax alla wixii marka reer galbeed ka yimaada inuu horumar iyo wanaag iyo wax lagu heliye u yahay, wax alla wixii muslimkuna inay mutakhalifiin oo dad dambeeye ay yihiin. Marka saasaa laga dhaadhacsiya, waana bilcagsi islaamka laga soo qaata wax alla wixii horumarka. Marka waxaa loo baahan yahay dadka muslimiinka horta kolka inay fahmaan islaamka taariikhdiisa, ay aqriyaan horumarkii Yurubtan markay dhulka taala, xadaaradii islaamku lahaa sidee muxuu sama ku noqday, islaamka runta uu ku noqday. Islaamka markii la sharfo oo qur-aanka aad aragtay iyo maaragtay inuu qofku dareemo inuu isaga ku gaarayo jidkiisa inuu mariyo oo cizi ku gaarayo, yacni wuu ku gaarayaa. Laakiin markuu arkaba inuuna yani wax qiimo lahayn, de sidaasunbuu noqonaya.
Waaya, tii deegaanka aynu u soo noqon Soomaalida. Markii ugu horreysay, maadaama iminka la fasaxay in laga sii daayo barnaamijyada diiniga ah warbaahinta, sorry, warbaahinta deegaanka in laga sii daayo, bal ka waran in ay dowladdu maamusho barnaamijyada la sii daynayo iyo in ay madax banaanaadaan oo ay maamulaan markaska islaamiga deegaanku inuu maamulo, keebaad imika aad soo jeedin lahayd ama aad iftiimin lahaydba?
Haddii waxaa fiican inay wax kasta horta dadka maadaama ay markaska islaamka loo la yidhi maamulo oo dowladdu ay u wakaalatay, marka markii islaamka inuu maaragtay maamulo ayaa fiicnaan lahayd. Islamarkaana waxaan dhihi lahayn dowladduna inay la socoto, oo maadaama dowladdu ay iyadu wanaaggii rabto oo wixii ay dadkii ay siisay oo ay rabtay ugu horreysay, yacni inay marka dadka ay u xil saartay inay maamulaan, laakiin dadka naftooda inay dowladdu la socdo mas-uuliyadoodii sidii loo maamuli lahaa ma yahay islaamkani.
Waxaad ii sheegtay hadda intaasoo firqo oo qolo islaamka wada sheeganaya, qaar waxay xalishteen oo dadkii maaragtayay in la dilo oo maaragtay qofkii muslimka ah. Ilaahay wuxuu xarimay, Ilaahay muxuu yidhi? Qofkii qof dila, naf qofkii dila oo bikayri xaq, iyagoon xaq una ku dilin qofkii dila, waa fakaanamaa qatala annaasa jamiican.
Jamiican.
Qofkii qof nooleeya waa isaga oo dadka oo dhan nooleeya ayuu yidhi. Nabigu wuxuu yidhi qofkii ugu kaalmeeye kelimo barkeed inuu qof la dilo, yacni man acaana calaa qatli muslim bishadri kelimatin, kelima barhkeed qofkii qof dilkeeda hadda ficil uu sameeyey joojo kelimo barhkeed ugu kaalmeeya, Ilaahay wuxuu la kulmaa isagoo labada indhood korkooda laga qoray aayisun min raxmatillaahi, raxmaddii Ilaahay. Ficil uu dilo jooji, qofkii qofka dil buu yidhi, uqtul oo dhan ma wada dhihin, uq buu yidhi baa la yidhi, yani dil oo wada dhinin, da'diidaasoo keliya ayaa laga soo qaadayaa. Qiyaamada wuxuu imanayaa isagoo naxariista Ilaahay. Diintii marka dadkii saas tiri oo Ilaahay halkaa u gaarsiiy, dadka doonaya inay ku galaan ya oo dadkii aan waxba qalabsan oon dembi galin inay janno ku galaan doonaya, yani ma aha in la fasaxo, waxaa weeye in la doorto. In diinta la dooran waxaa weeyaan diinta maaragtay dadkii isjeclaysiinaysa, dadkii iscafinaysa. Ilaahay wuxuu leeyahay, rasuulku wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu jecel yahay wax kasta oo maaragtay dhib yar ayuu jecel yahay. Shayga dhib yaraantina shay ma galo wuu qurxiyaa, shayga dhibaatadii iyo tashadudki iyo quluwgii iyo adkeynku shay ma galo wuu xumeeyaa. Marka in la doortay baahan tahay dowladdu inay la socoto wax ka socda, laakiin in aanu majliska loo saartay in iyaga naftoodu mas'uuliyadda qaadaan oo dowladdu u xil saarto.
Laakiin Sheekh Ibraahim, waxaynu ognahay dowladaha marka diinta aynu eegno baryahan dambe dowladuhu tashadudka aad iminka aad sheegaysiiyo meelo badan oo la xisaabtamaya dowladuhu in ay mas'uul ay ka yihiin horumarka iyo dhismihii iyo noloshii dadka oo diintu ay muujinayso oo culimmadu ay iftiimin lahayd ma jeclaystaan. Marka haddii la yidhaahdo dowladdu ha maamusho, waxyaabaha iyaga dib ugu soo noqonayo oo dhan bay meesha ka saareen. Marka wanaag kuma jira soo maaha inay madax banaanaadaan culimada ka hadlaya, miyaanay taasi wanaagga ayna dhanka wanaagga ayna muujinaynin?
Dowladdu culimada waxay ku xiran tahay, dowladdu waxay ku xiran tahay inay dowladdu horta waxay rabteen kale. Hadday dowladdu wanaaggii rabto, dadkani diinta wanaagsan iyagay danu tahay, waayo waxay la dagaalamaysaa dadka waxadaya.
Laakiin dowladuhu baryahan waa shaki iyo caqdad bay ka qabaan diinta oo wax la geliyey oo laga dhaadhiciyey.
Waa kala duwan yihiin dowladuhu. Qaar baa jira aan xaq rabin, qaar baan rabin diintii la dagaalamaya, qaar magaca islaamaya laakiin diintii baabiinaya baa jira. Laakiin maadaama diintani hadda ay tidhi dowladdii diintii hala fasaxo oo hala daayo, waxaan dhihi lahayn inay yani dadkii ay dhinaca wanaagsan ee culimada intay u xil saarto ay tidhaahdo wixii aan idiin xil saarnay idinkaa ammaanadii qaaday oo xor u ah, waxaan idinka rabnaa wanaageeda. Marka markii loogu istikhdaamo dowladdu, waxaa la rabaa dadkii inay diintii dadka isu midaynaysay oo dadkii kala jeeday inay midayso. Culimada saasaa mas'uuliyadda saaran, wactasimu bixablillah, inay dadkii u ururiso. Dowladdu waxaa la rabaa in laga kaalmiyo inay musuqi lagala dagaalamo oo laga dhaadhacsiiyo dadka. Nabigu wuxuu yidhi qofka laaluushka qaata Ilaaha nacdalo, ka bixiyana.
Hadayna dowladdu marka arrimaha ayna ogolaan in laga hadla oo arrimahaasi ay meesha yaalaan masalan.
Dowladdu waa inay ogolaato, waa danteedaa ku jirta. Hadday doonayso inay dowlad fiican noqoto, waxaa weeye diin waa in iyadu ka foga.
Marka hore waa in iyadu ka fogaataa, ka fogaato, markaas wacdiga ogolaanaysaa in loo soo jeediyo.
Waa inay
Laakiin haddii ay ku dhaqmaysa iyadii ma jeclaanayso, ogow,
kolka hore iyadu waa inay ka fogaato oo ku dhaqanto, waa inay musuqmaasuq ka fogaato.
musuq maasuqii ka fogaataa.
Marka musuqmaasuq ay ka fogaato, majliska loo xil saaray iyagay taageerayaan, taageera u noqonaysa. Marka isma diidayaan, waa laga istaageeraya. Hadday dowladdu xaqa rabto, majliskan kadina dee wixii xaqa uu rabaa. Marka dad istaageeraya oo dhinaca xagga dhaqaalihii iska taageeraya, xagga midnimadka iska taageeraya, xagga horumarinta isma taageeraya, xagga maamulka iska taageeraya, diinta saxda ah ayaa weeyaan inay dowladdu ay ka dalabto majliska oy u idmato, inayna fulisana weeyaan oo amarkooda ay raacdo oo maaragtay diintu len ma aha wax un iska dhaxa mooye. Waxaa looga baahan yahay majlisku wixii ay yidhaahdaan inay diintu ku dhaqantaa looga baahan yahay. Marka iskaashi baa yaa meesha ka dhimanaya.
Caalamka baryahan waxaa ku soo badanaya dagaalada lagu hayo diinta oo ka mid ah masalan masaajidada in la xidho marka salaada lagu tukado, dabeedna Shanta waqti marka la tukado mid walba albaabka loo xidho, dabadeed hadhow marka casarku gaadho duhurka inta la xidho, casarku markuu gaadho la yimaado, hadhow inta la xidho maqribka markuu gaadho uu yimaado. Inkasta oo deegaanka arrintaas aanan ku arkin oo masaajidadu ay iska furan yihiin, haddana maxaad arrintaa aad ku horle? Waayo meelo badan oo islaamka ka mid ah ayay arrimahaasi ka jiraan.
Waktiga waxaa weeye taasi waxay ku tusinaysaa masaajidkii oo qiimihii uu lahaa ya isagu laftiisa markii horeba aan idaanay wadanin. Waktiga nabigu calayhi salaatu wasalaam masaajidku muxuu ahaa? Wax walbaa lagu qaban jiray. Ciidamadii la habeenayay meeshiisi baa lagu kala maamuli jiray, zakadii la bixinayey oo dadka loo qaybinayo masaakiinta meesha lagu kala baxaynayay, dadkii cadaaladda loogu xugminayay oo waxoodii marka meesha lagu bixinay, arrimihii dowladda islaamka oo dhan masaajidka laga maamuli jiray waktigii nafti. Marka masaajidka markii qiimihii dadkii diinta ku dhaqankeeda uu yaraaday ayaa waxaa keenaysa inay khidmadii masaajidkuna ay yaraato oo lagu soo koobo salaad keli ah, oo ah sida kaniisadahan hadda aan joogno Yurubkan oo kale ah, maalinta Axaddaa la tagaa, inta kalena way iska xidhan yihiin. Marka waxay u eg tahay shay in, laakiin markay diintii iyo dowladdii isla shaqaynayaan, shaqadii masaajidkaa badanaysa, waxaa badanaysaa dowladdii meeshii laga taageerayay buu noqonaya oo xaqa lagaga taageerayay, dadka meeshii dhibaataysan meeshii laga caawinayay noqonayaa, wuxuu noqonayaa meeshii tacliinta laga fulinayay ayuu noqonaysaa. Wax alla waxaasina waa wixii khadamaadkii dowladda u shaqaynayay weeyaan, markii dowladdu ay maaragtay xaqii iyo wanaaggii rabto. Marka khadamaadku maadaama uu yaraaday dowladdu oo la kala fogeeyo, markii la kala fogeeyo diintii iyo ku dhaqankeedii, waxaa yaraanaysa shaqadii masaajidkaa yaraanaya. Marka diinta markii la badiyana shaqadiisaa badanaysa.
Maanta waddadii baa waddada taa aad iminka carabka ku dhaftay baad masaajidadii waxaa hadda ay kuba sii socdaan in xataa salaaddii mararka qaarkood meelo qaarkood. Masar baan waxaan maqlayay beri dhexdaasa ee Qaahira gaar ahaan, iyadoo la leeyahay masaajida badan waa in laga joojiyaa aadaanka, sababtoo ah qayladii baa aada u badatay, maadaama masaajidadu ay ku badan yihiin isuna dhow dhow yihiin. Xaafadii walba masalan ha loo ogolaado, iyadoo laga doodaya hal masaajid oo ka aadaama, maadaama masaajidka meelo badan laga maqlayo, intii kale ee masaajidada ahayd agagaarka ahaydna kaa ha dhegaysteen. Waddadii bay ku socotaa, ma kugu muuqataa?
Waxaa weeye dadkan maaragtay xukuminaya dowladahaas hadda maaragtay muslimiinta sheeganaya, waxa weeye waa dad magacii islaamka wata, laakiin fikradoodu iyo dhaqankoodu waxaa weeye mid kale ayay ku shaqaynayaan, waxyaalo kale oo dad diinta la dagaalamaya oo dadkan kada muslimka ahay xukumayaan dhaqankooda la dagaalamaya, horumarkooda la dagaalamaya, wanaagooda la dagaalamaya ayay waxay ka qaadanayaan awaamirta. Wax marka dad diinta ka soo horjeeda oo kolka horeba diinta la dagaalamaya ayay fulinayaan, laakiin hadday iyagu dadka diintooda ay leeyihiin inay fuliyaan, dadkoodana ay maqlayaan, dad madax bannaan ay yihiin, sidaa ma ayna dheheen. Yacni waxa weeye qofku markuu madax bannaan yahay, diintiisa uu u madax bannaan yahay, ummaddiisa wanaageeda iyo maslaxadeeda iyo horumarkeeda inuu ka shaqeeyo u madax bannaan yahay, ayuu markaa wax samayn karaa wixii wanaaga ee dadka dantiisa uu ka fikiraya, xorriyaddeedu ka fikirayaa. Waayo islaamku wuxuu amrayaa waxa la yidhaha xorriyo in la amriyo. Islaamku wuxuu amrayaa wadatashi, ma ogolaanayo wax dictatornimo la yidhaahdo oo inuu qof keliya xukunku iska qaato. Ilahay wuxuu leeyahay wa amruhum shuuraa fimaa baynahum, diintooda waa iyagu dhexdooda, waa xorriyo islaamku ogol yahay. Islaamku wuxuu ogol yahay waxa la yidhaha wada hadal iyo in laisqanciyo iyo in maaragtay halkaa laga bilaabo iskaashi iyo tacaawun, yani calal beri buu ogyahay. Qofku markuu madax bannaan yahay oo ummadiisa khayrkeeda iyo wanaageeda iyo diinteeda uu rabo wuu fulinaya, laakiin hadduu awaamirta ka qaadanayo dadka islaamka ka soo horjeeda cadaada ah, dee masaajidda hala xidhuu leeyahay, intii wax walba oo u suurtagal wuu samaynaya.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan hadda wixii ka dambeeya idin siin doonaa telefoonada fakarkiina barnaamijkana iyo arrintaanu ka hadlayno, bal wixii adiga tala ah ama fikir ah ama su'aalah ee aad ka soo jeedin lahayd hadda iyo wixii ka dambeeya waanu idin soo dhaweyneynaa fikirkiina, su'aalahana waanu soo dhaweyneynaa iyo fekerkaba. Sheekh Ibraahim, inta telefoonada waanu sugi doonaa haddii Alla idmee. Dowladaha islaamka waxaa imika jirta ama baryahanbaba jirtayba marba marka ka dambeysa in ay ka sii fogaanayaan ku dhaqanka islaamka, oo imika de sida imika aynu sheegayno masaajidadii salaadii oo keliyahi in ay ku soo hadhay, isaga laftigiisiina Calaamad su-aal laftigeedu ay kor saaran tahay oo laga yaaba beri dhow iyada laftigeeda taasna salaadii in muran uu galo, masaajidkii ma lagu tukan kara oo la yidhaahdo shanta waqti waxaa laga yaabaa in qaar kamid ah marka hore lagu dayo oo la yidhaahdo laba salaadood ama saddex salaadood baa lagu tukan doonaa, kadibna halkaas dabeedna loo xidho, lagu soo ururiyo oo kale maalinta Jimcaha, sida kiniisadda maalinta Axadda loogu soo ururiyey. Maxaa xukun jacaylka madaxda caalamka Islaamka oo aan ahayn wax kale miyaa jira oo xukun jacaylkaas unbaa u sababa in ay yeelaan wax allaale wixii reer galbeedku ay ku yidhahdeen ee xukunkooda iyagoo ay kusii ilaashanayaan, oo diinta haddii la baabi'inayo iyo haddii wax la yeelayo kursigaa u daran iyaga, taas unbaa sabab u ah, soo ma odhan karno?
Nacam, taas weeye sababtu weeyaan. Laba shay ayaa iska ruux socda. Dadkan dowladaha islaamka maanta xukumaya waxa weeye waxa keli ahee maaragtay iyagu u daran siday iyagu xukunka u joogi lahaayeen. Laakiin xukunkii sida hadda darta reer galbeedka oo nafteesu madaxdoodu xukunkii way rabaan oo way jecel yihiin, laakiin maxay usoo qaadaan? Iyagii oo gaalo ah dariiqii runtaabay usoo marayaan. Xukunka waxay usoo maraan dadkooda. Dadkooda haddii qofku uu arko dadkiisu inuu jecel yahay, xukumkii wuu haysanayaa, waayo dadkiibaa power kale dowladahan maaragtay aan joogno ee maaragtay reer galbeedka ah. Marka qofku wuxuu ka helayaa xukumkiisii, wuxuu kusii joogayaa dadkii uu xukumayay. Marka wuxuu noqonayaa maadaama uu dadkii awooddiisa ay gacantii ay ku jirto xukumkii, inuu dadkii raalli geliyo, inuu u shaqeeyo, dadku wax alla wixii ay tabanayeen oo dhan iyo maaragtay nacbaan inuu ka fogaado, inuu wadankiisii iyo dadkiisi horumarkiisa ka shaqeeyo. Kuwan maaragtay caalamka islaamka xukuma, iyagu xukunkooda waxay ka haystaan dadkoodii kama haystaan. Waxay ka haystaan xukumka kuwa cadaawo ah oo islaamka la dagaalamaya oo horumarkiisa iyo diintiisa iyo dadkoodaba la dagaalamaya. Marka kuwaasay waxay la galeen heshiis ay la galeen inay xukumka ay ku hayaan kuwaasi. Iyaga marka maxaa u daran kursiga, laakiin dadkii isi dhimanayay, dadkiisi baaba'ayay, dadkiisii yacni dhibaato oo dhani ay la socotay dankama leh. Maadaama anigu aan xukumka igu haynaysaan, marka waxaad moodaa intooda badan heshiis inay wada galaan, annaguna xukumkaan ugu haynaa, adiguna macnaheeduna dadkaagii baabi'i. Marka baabi'inba wey diintaadii iyo dadkaagii hadda siday u socdaan qaar badan saan aragno, dadkaagii iyo diintaada baabi'i. Waayo cadaawahaagu haddii waxaad ninkii ninkan, laakiin waxaa jira madax, yani waxay horay meel waxaan uga aqriyey reer galbeedku inay yidhaahdeen waxaan doonaynaa dad magacooda wata iyo midabkooda wata, laakiin innaga maskaxdeena ku shaqaynaya inay noo xukumaan wadamada muslimka. Magacoodii waa Cabdi iyo hebel iyo Maxamed iyo Maxamed iyo midabkoodiina waa wataa, afka luqadaadiina uu ku hadlaya, laakiin qalbigaagii waa maxay?
Maxamed
Ma aha. Taasna way jiri jirto ilaa waqtiga islaamka. De waxaa jirta waqtigii nabiga caleyhi salaatu wasalam munaafiqiin baa jiray. Yani qofku waxa marka munaafiqu waxa weeye qofku ficilkiisa iyo qalbigiisa inay iskhilaafaan, maadaama qalbigii uu yani dadka wadankan uu xukumayo wixii kasoo horjeeduu fulinayaa 100%. Qalbigiisu wuxuu la jiraa kuwii cadaawaha islaamka ahaa buu mukhlis u yahay oo waxay ay ka doonaan ayuu fuliyay, oo diintaada baabi, dadkaaga baabi, dadkaa yani noloshaada baabi, horumar weligaa ha yeelanin, ha dhisanin, wax sanaaca ha gaadhin, wixii buu fulinayaa waa 100%. Marka qof waxaa la dhihi karaa dad munaafiqiin ahoo badan oo waktigii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam munaafiqiintu waxa weeye dadka kala kaxayn jireen, way kala bixin jireen, laakiin waxyi baa kusoo waa hebel baa la dhihi jiray oo rasuulka u sheegi jiray, yaa ilaahay u sheegay. Marka munaafiqiin ayaa dad badan oo munaafiqiin ayaa caalamka islaamka meelo badan hadda xukumaysa oo dadka masaalixdooda, dantooda iyo diintooda la dagaalamaya, xukumka si ay u haystaan, kuwa cadaawaha ana amarkooda fulinaya iyo wixii ay doonayaan si ay kursiga usii joogaan oo keliya.
si ay kursiga usii joogaan, Afgembi iyo dhibaatooyin loogu samaynin.
Waa dhacday kuwo badan inay yidhaahdeen kuwo reer galbeedka hadday weeg aanu annagu aanaan ilaalinayn ninka dadkiisii baabiinaya ma joogaan. Waan maqalay, annagaa dhagaha ku maqalay.
Marka la eego caalamka islaamka, masalan dowladihii ugu horreeyey ee xornimada qaatay badi wadamada Afrikaanku ay ku yaraayeen. Marka taas iminka la eegana, ma moodaa wadamadan Afrikaanka ama wadamadan xornimada gadaal ka qaatay ama muddooyinkii dambe qaatay in ay raaceen waddadii kuwii ka horreeyey ee Dowladaha muslimka ay xukumeen oo maalinba maalinta ka dambeysa diintii kasii fogaanaya, oo iminkana wadamadan Afrikaanka u badan ee xornimada qaatay xiliyadan dambe in ay ku dayanayaan kuwii ka horreeyey ee caalamka islaamka ahaa.
Waxa weeye way ku dayanayaan. Waxa weeye kuwo waxaa jira islaamka qofkii hadda maanta isu taaga oo islaamkii intuu dawlad isu taago oo islaamka inuu maaragtay sidii la yidhaahdo wax u qabto ama dadka muslimiinta inuu wax qabto, dhibaatooyin badan ayaa ka hor imanaya.
Balan telefoonka aan qabana. Hallo.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum. Magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
Wacalaykum asalaam. Magacaygu waa Yuusuf Sheekh Maxamed oo kasoo hadlaya dalka
Dalka
Koonfur Africa.
Haye, soo dhowo, aad baan kuu soo dhaweyneynaa. Haye, maxaad ku darsan lahayd barnaamijka?
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay mudane Shaafi. Sheekhana waan salaamayaa. Waxaan isleeyahay waa barnaamij muhiima. Waxaan jeclahay sheekha inaan weydiiyo
Soco.
Deegaanada Soomaalida ama dowladda Soomaaliyeed ee iminka jirta oo kale markaad fiiriso, waxaa u yaalo dastuur la yiri wuxuu ku salaysan yahay shareecada Islaamka. Waxaan arkaynaa marka inay soo saarayaan xeerar kasoo horjeeda shareecada Islaamka. Tusaale ahaan, tii ugu dambeysay ee culimada Soomaaliyeed ee Muqdisho ay soo saareen oo ahayd in wasaaradda xuquuqul insaanka ee haweenka ay soo saartay sharci uu mariyey golaha wasiirada oo ra-iisul wasaaruhu qalinka ku duugay oo ka hor imaanaya shareecada Islaamka. Marka sheekh, xitaa dhanka kale markaa eegno Somaliland, hadda waxaa laga qaylinayaa xeer oo kufsiga lagu sheegay oo la yidhi isaguna wuxuu kasoo horjeedaa shareecada Islaamka. Mar haddii aynu sheeganayno inaan leenahay dasaatiir ama dastuur marjiciisu uu yahay shareecada Islaamka, haddana aan soo saarayno xeer ka hor imaanaya shareecada Islaamka, ma is leedahay in loo baahan yahay dadka hormuudka ka noqon lahaa oo ka hortegi lahaa oo caddeyn lahaa xaqa inay yihiin culamada, si siyaasiyiinta looga hor joogsado inay yidhaahdaan dastuurkan shareecada Islaamka uu ku salaysan yahay, misena ay gacanta u taagaan wax shareecada Islaamka ka hor imaanaya, sheekh?
Aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag, Sheekh Ibraahim. Dastuurka islaamka shareecadii buu ku salaysan yahay, haddana lasoo saarayo waxyaaba ka horjeeda oo aan ku salaysnayn guud ahaanba, masalan imka labada meelood oo carabka ku dhuftay, Muqdisho iyo Hargeysaba.
Waxaa jira, saan sheegnay, cadaawaha dadka muslimka la dagaalamaya meelo badan buu kaasoo gelayaa, xuquuqduu kaasoo gelayaa, mar wuxuu kaasoo gelayaa kolbaba yani waxyaalo wixii adiga muhima waxaan ahayn, laakiin xuquuqul insaanka iyo waxyaalo yar yar ayuu kaasoo gelayaa. Waxaa loo baahan yahay marka dadka muslimiintii inay maaragtay eegaan oy fahansadaan. Qofka waxaa laga rabaa culimada nafteeda, yani nin baa wuxuu dhihi jiray cilmi aan lahayn wacyi ya waa nacasnimo weeyaan, cilmi aan taqwo lahaynna waxaa weeye waa fujuur oo khayr ma leh, midna khayr ma leh. Qofka culimada ah waxaa loo baahan yahay dadkan xitaa acdaadaada inaad fahamsan tahay, siyaasadiisa inaad la socoto, inaad meeshuu kaasoo gelaya isaga inaad fahamsan tahay ayaa loo baahan yahay, oo darasto oo wuxuu yahay iyo meesha inaad kolka hore fahamsan tahay. Isla markaa markii meeshu kaa taabto, markaad isaga siyaasadiisa iyo khaladaadka iyo dhibaatada iyo waxa dabagoynta kuwada aad fahanto, isla markaaba waad iska hortaagaysaa. Waxaad leedahay maya, waa khalad, waxaan ma aha, ma baahnayn, wax annaga waxa nooga baahan baa jira oo maaragtay wixii shareecaduna waa iska caddahay, yani way iska caddahay, wax caddahay weeyaan. Marka culimada waxaa loo baahan yahay inay culimadaas horta siyaasadan maaragtay ay dadkan maaragtay reer galbeedka iyo dadka diinta kasoo horjeeda oo iyagoo magacay xuquuqul insaanka adeegsadana inay taa fahmaan kolkor ayaa loo baahan yahay, isla markaana diintoodii inay fahamsan yihiin, inay isbarbar dhigaan, inay marka xuquuqda islaamku wuxu uu siiyey marka sida diinta runta ah loogu dhaqmo, xuquuqda oo dhan wuxuu ka tegay ma jiro islaamku, meel walbuu ka dhamaystiray dadka xuquuqdoodii. Dumarkay kasoo galaan oo yidhaahaan waa dumarku waa kan dumarka, iyagoo waktigii hore Yurub iyo Hindi iyo jaahiliguba iyagoo dhulka yaalla iyo islaamku kor usoo qaaday oo xorriyad siiyey oo meel una siiyey.
Caaisha waxa weeye waa zawjatu, waa ummahaatulmu'miniin. Qofkii tacliinta iyo cilmiga loo doonanayay axaadiidta shanta ugu badisa axaadiidta oo ugu cilmi badnaa ayay kamid tahay markii la eego. Marka yani waxa weeyaan in diintii way iska caddahay in dadkaa la fahmo khayaanada ay wataan,
Haweenku xuquuqdoodii in la siiyey oo dhammaystiran oo diinta islaamku ay siisay.
in diintu islaamka ay siistay.
Okay, culimadu hadday hadasho on la dhegaysanaynin iyada ka waran?
Islaamka keli ayaa waxa weeye xuquuqda soo saaray. Dowladahan Yurubta markaan ognahay wakti dhaweyto waxba ma jirin. Islaamka hadda waxaan sheegnay islaamkii ay kasoo qaateen xuquuqdii ay kasoo qaateen bay tarjumteen, kiibay fuliyeen oy ku dhaqmeen. Power markay yeesheen wax walba wax iyagaa isu nisbeeyey. Islaamka ayaa xaqiisii. Marka islaamka waxa weeye culimadu inay ka hadasho iyagoo diintii way iska caddahay. Islaamku waxa leexleex geli jira ma aha. Hadday xaq iyo xuquuqii ay kasoo gadaan islaamka nagaba u dhameeyey inay wax walba yidhahdaan oo iska hortaagaan waa loo baahan yahay.
Sheekh Ibrahim, marka la eego, laakiin baarlamaanada ayaa waxaan baasgaraynaya oo marka qodobka lasoo dhiga baarlamaankii yaa qalinka ku duugaya oo ogolaanaya. Culimada laftigooda inay xag arrimahaasi ay ka howlgalaan oo bal si shareecadii islaamka wadankii uu ugu dhaqmo, in baarlamaanka dadka gelaya culimmadu ay miisaan ku yeeshaan oo laftigooda ay ka qayb galaan, si hadhowta wixii shareecada ka hor imanaya masalan cod muhiima oo muuqda ay ugu yeeshaan laftigooda. Wax u diidaya ma jiray baarlamaanada ay galaan oo markaa hadhow ku difaacaan wixii diinta waxyeello ku ah?
Culimadu waxa weeya naftooda waxaa looga baahan yahay inay fahansan yihiin siyaasa sharciya wax la yidhaha baa jira. Siyaasadda sharciga inay fahansan yihiin. Siyaasadda dowladda horta waa inay fahmaan iyo waxan wax lagu maamulay waa inay qofku waa inuu waaci yahay baanu cilmigu ninka culimada saasaa laga rabaa. Midda kale waxaa laga rabaa culimada nafteedu waxyaalahan yar yar oo maaragtay aan sheegayno oo aad marka dhow su-aashaad weydiina waxa maaragtay waxaa muhimka inay xoogga saaraan ummadda, waxa diintooda ka hor imanaya, dhaqankooda waxa ka hor imanaya, noloshooda waxa ka hor imanaya, waxa la doonayo sida loo bedelay in loo marin habaabiyo, waa inay maaragtay had iyo jeer u taagnaadaan. Xorriya hadda jirta, marka culimada waxaa la rabaa inay dowladdii kalaan xorrimi hadda jirto inay kaba hadlaan oo dadka culimada ee gudaha joogay kolba wixii oo dhan inay la socdaan oy ka hadlaanba, laakiin xoogga inay saaraan waxyaalaha muhimka. Arrintu way kala muhiimsan tahay. Waxaa diintii ka imanaya oo dhaqankii baabi'inaya had walba inay ishortaagaan culimadu waa loo baahan yahay oy xoogga saaraan oo waxyaalaha yaryarka ay dib isaga dhigaan.
Waa hagaag, gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaadhnay. Sheekh Ibraahim, maxaad kusoo gabagabayn lahayd kelmadi iyo laba, gaar ahaana imika barnaamijkan aynu uga dhignay dulucdiisu ahayd qalabka warbaahinta deegaanka Soomaalida oo markii ugu horreysay loo ogolaaday in laga sii daayo barnaamijyada diinta lagu fidinayo ama lagu faafinayo?
Waxaan dhihi lahay waa arrin wanaagsan. Dowladdu aad iyo aad ayay ugu mahadsan tahay, jazaakum Allah khayr baan leenahay. Laakiin sida ay u bilaabeen waxaan doonaysa inay uga dhabiso, inay dowladdu yacni inay ka aragto islaamka runta ahee wanaagsan oo xaqiiqada oo xaqa ah, kaas oo ah iyagii taageeraya horumarkii, taageeraya dhaqaalihii, taageeraya musuq maasuqii la dagaalamaya, ummaddii u naxariisanaya, dadkii islaamkii naxariista iyo isjacaylka iyo raxmadda waday in laga sii daayo.
Waayahay Sheekh Ibraahim, su-aal baan ku weydiinaya oon kusoo gabagabayn doonaa adigoo aada iyo aada usoo ururinaya. Maalinta Jimcaha ayaa laga hadlay oo baarlamaanka uu ka hadlay. Masalan si buuxda fasax ha laga dhigo ma aanay u odrhanin. Waxay yidhaahdeen ama madaxweynuhu Mustafa Cagjar masalan markuu ka hadlayay markii la ansixinayey calanka iyo heestii iyo la ansixinayey, wuxuu dad baa jira kale oo aan muslim ahayn oo deegaankii ka shaqeeya, si bal ha laga fekero maalintii Jimcaha inaanay fasax noqon. See baad u aragtaa adigu ama diini marka la eego maalinta Jimcuhu inay fasax noqoto iyo inaanay noqon, muhiimad intee leg bay leedahay?
Maxamed, waxa weeyaan jumcadu waa dadka muslimiinta ah maalin walba waxay leedahay. Sanadku ciid buu leeyahay, usbuucuna ciid buu leeyahay. Jumcadu waa ciidda dadka muslimiinta ee usbuuci ah, weekly ah weeyaan.
Toddobaadkii.
Waa toddobaadkii ciiddiisi weeyaan. Maadaama uu dadka inta badani ay muslimiin yihiin, dad kale ha ku dhex jiro, waxaa in la eego weeye dadka majority, aqlabiyadda waa in la eego. Marka in jumcada laga dhigo oo maalin maaragtay waa la tukanaya, fasaxa laga dhigo.
Fasaxa. Waa inay noqotaa, waa muhiim.
Dadku hadduu muslim yahay waa inay jumcada laga dhigo.
Waa inay maalin fasaxa noqoto oo jumcadii baa la tukanaya. Waa dad muslim hadduu yahay, waa inay jumco noqoto.
Dee deegaanku waa dad muslina weeyaan, muslima ku dhaqan oo boqol
Waa dad muslim ahaa, boqolkiiba 99 waa muslim.
la odhan.
Haddayna 100% ahayn, waa in marka jumcada laga dhigo, waa muhiim. Marka dowladdu waxyaalo badan oo waxay leedahay maaragtay niyad wanaagsan oo badan oo waxyaalo wanaagsan oo xorriyaddii iyo diintii iyo waxyaalo badan bay hadda wadaa. Ilaahay waxaan leenahay inuu ku garab galo, waan ku dhiirigelinaynaa inay maaragtay ay ku dhabeeyaan, iyagoo isla markaana feeygaan oo maaragtay waxyaalo khalada inaan la soo dhexgelin. Laakiin waxaan leenahay diintii saxda ahaa iyo sidii dil rabay oo diintii dadka xaqa ahayd ee ummadda isu keenaysa jeclaanaysa waa inay xoog mariyaan, ay dadka culimada ahee wadana ay u xil saaraan, u madax banaaneeyaan, iyana ay yidhahdaan baaraka allahu fiikum oo ay caawiyaan.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkii xulashada oo aan kaga hadlaynay deegaanka Soomaalida oo markii ugu horeysay laga ogolaaday qalabka warbaahinta in laga sii daayo barnaamijyada diiniga, iyadoo arrintaasi muddo dheer aan loo ogolayn. Nasiib wanaag laakiin iminka dowladdan haatan ka talisa magaalada Jigjiga ay ogolaatay arrintaasi. Aad iyo aad ayaanu ugu mahadinaynaa, waana tallaabo loo baahan yahay horay in loo sii wadana mudan oo aan dib arrintaasi looga noqonin. Wixii wanaagahoo dhan ee xagga diinta la xidhiidha dowladdu in ay gacan ku siiso dadka wada waanu ku baraarujinaynaa, waanu ku boorinaynaa. Intaa ayaan ku soo gabagabaynayaa barnaamijkii xulashada Kalsan. Waxaa barnaamijka igala qayb qaatay Sheekh Ibraahim Muuse, xagga farsamada waxaa inoo daahinayay Injineer Maxamed Yare, aniga oo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi ah ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo kulantideena dambe, haddii Allah awoodda leh uu idmo, intaynu ku kulmi doono barnaamijkan mid lamida, waxaanu idinkaga tegaynaa tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekhna aad baad.
Wacalaykum asalaam.